Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah MMS oo idin leh sabaax alkhayr, good morning, subax wanaagsan, soo dhawaada. Hadal badan iguma jiro. Reer Facebook, aada baan idiin jeclahay, taageerayaashayda, dadka inta badan isoo daawan jiray, dadka inta badan ila soo xiriiri jiray, dadka inta badan ila ooyi jiray, dadka inta badan maaragtay dhibkayga ka nixi jiray, dadka intiina wanaagga jeclayd, aada iyo aad baan idiin jeclahay. Waxaan maanta idinku soo galay Facebookii maadaama aan yareeyey once a while inaan soo galo laga yaabo. Bartayda YouTube-kan u wareegay, wardigayga gacanta iigu jira. Wardigaygaa gacanta iigu jira, anigaa dib ugu isugu noqday. Intii aan la isxisaabinin inaan anigu isxisaabiyaan gaaray. Baraha bulshada markaan soo galay, anigoo ehlo cibaado ah baan soo galay, anigoo ehlo salaadaan soo galay, anigoo mataqaanaaye sooma Khamiista iyo Isniintaan soo galay. Haddana waxaan gaaray heerar badan baan gaaray. Heerarkaasoo dhanna waxa i gaarsiiyey waxay ahaayeen wax Soomaalidu ayna ka hadli jirinin oo taabuu ahaa baan ka hadlay, anigoon u diyaar garoobin, anigoon u diyaar garoobin. Qofku markuu wax samaynayo waa inuu wax u diyaar garoobaa, waa inuu dad khubro ah ku xiran yahay, waa inuu dad wanaagsan ku xiran yahay, waa inuu dad maaragtay financially iyo morally iyo mataqaanaayeto wax kastaba ku support garaynayo waa inuu ku xiran yahay. Okay, waxaasoo dhan ma aan aqoonin, just dhibaatada iga badatay. Horta I'm so proud inaan soo baxay. I am so happy, happy waxaan ku ahay inaan inta soo baxay horta hadlay. Ilaaha weynoo waaxidka oo iga hadli siiyey maalintaas baana mahad iskale. Sababtu waxa weeye ma noolayn ciilka caruurtayda, ciilka naftayda, ciilka guriga, ciil badan baan qabay. Waxaad aragteen oon 4ta sano qufayey baa iga buuxay, oon la saaxiib ahaa, oon la daris ahaa. Idinkuna waa ii miisteen oo intii in ka badan baa iigu darteen. Intiina xun, inta wanaagsan waxba iima samaynin. Ina waa ila yaabta, ina waa igu mashquusha, ina waa ila oydi, ina boogtoodii baan taabta. Kulligiin oo dhan waxa weeyaan qof walbaba wuxuu maantayta sheegi karo waan iri. Qof kastaba wuxuu maanta ka hadli karo waan ka hadla. Daasaa waxay idiin sheegaysaa inuu lifeku yahay life waa life, easy maaha. MMS waa isdhaqa. Dembi kasta aan galo, dembi kastana ha layga galo, laakiin run ma keenay, yes or no? Runta bannaanka ma soo dhigay, yes or no? Cawrada bannaanka ma soo dhigay, yes or no? Salaad ma ka tegay? Soon ma ka tegay? Adduunye ma ka tegay? Ciil iyo oohin iyo waawara iyo waxaynaan weligin arag ma idiin keenay? Ilaaha idinku dhaarshay, idinkoon ixasdaynin, yes or no? Say yes. Waaba yes. Hano hano hadal ma iri, yes or no? So waxaasoo dhan maxaa idiin lahay? Mataqaanaa inaan wax bedelaan rabay, waxna waa bedelay. Ha, maxay tiri? Fadaro nimada keentay. Wallaahi Rooda Puntlander baa halkan ku jirta. Rooda Puntlander waa gabar habaryar oo ahay. Waa dadkii aan soo dirirnay oo weliba igula diriray gardarrada oo nin ka socday oo aan iyadu iskeeda iila diririnin. Laakiin Rooda Puntlander waa gabar victim ah, waa lasoo dulma. Ninka ay la socoto Oy maanta darti ii caayayso, ereygaas maanta aan ka hadlaya qalbigeeda wuu taabanaya, laakiin gacmaheeda iyadu ma xukunto, shaydaan baa wata. Okay, anigu waxaan u dhimay igulamay diririn, igulamanay ciloobinin, laakiin nin ayadaba la diriray oo 100 magac ku dhajiyey oo intaasoo sano la dirirayay oo caayayey oo wax kasta ku sameynayay dartiisay iila dirirta, inay asaga baqdinay ka baqayso ay u waxayso. Wataas walaashay weeyaan, habaryarteedaan ahay, ina adeertay weeyaan. Maalin maalin tuura yaa kuu bixiyey? Weydiiye. Imise gabdhoodoo reer Minnesota ah baa og waagay diriri jireen gabdhaha Dhulbahanta iyo ninkan Minnesota jooga? Imise qof baa ka warqabta? Ya waxa weeyaan, shala wixii aad ku jirtay waa runtaa, wax kuu hiliyaad weyday. I agree with you. Wax kuu hiliya markaad weyday, nin ina adeerkaaya oo dhalasho maanta iga kaa xiga, oon kaa xishoonayn, oon kaa baqaynin, inuu inta ku caayo, ku caayo, ku caayo, aakhirkii Stockholm syndrome kugu dhaco oo aad iska raacdid, ani maa kuu diidan? Anigu waa diiday. 4 sanaa la dagaalamaya, adigu 6 sanaad la dagaalamaysa hortay. Qof kastana wuu ogyahay intii gabar Dhulbahanto ahayd oo magaaladaa joogtay, adigaa ka mid ahaa, ina Khaliif Galayr baa ka mid ahayd, ilmo Cawo Qaadi baa ka mid ahayd, gabadhii kale oo miyi magaalaa ka mid ahayd. Annaga layd buuna soo gala kow, gabdhihii Dhulbahantuu soo cuna. Okay, haddaa nafta adigu xaqiraysid, anigu naftaada ma ku jeclaysiin karo, laakiin waxaan ku odhan lahaa, Roda Puntlandere, habar yar ama ina abti ya, aniga hooyada eedda ii taha baan u malaynayaa. Marka ilma abti baynu nahay, ina abti ama ina adeer. Runta haddaan kuu sheego, I know in lagu dulmay, gabar baadna taha, aad daashay, aad isdhiibtay, wallaahi inaana kugu caroonaynin. Laakiin kow idinku idinka soo bilaabo, kow Dhulbahantu ka soo bilaabo. Dhulbahantii gabdhahoodii markuu soo cunay, aniga gabadhu igu maagay waa gabar Dhulbahantaa, Rooda Puntlander. Waxaan ugu jawaabayaa waxa weeyaan, gabdhaha victimka ah oo reer Minnesota oo la dulmay bay ka mid tahay. Qofka bini aadanka ana futureka haddii Ilaahay horumar i gaarsiiyana waa kuu ogaha inaad dulman tahay, laakiin kuwa dameero dhaan raacday oo dib idinku soo biiray oo meel aad kala qaadeen ninkanba aan aqoonin baa jira, sida Niciimo Ducaaloo kale oo inta lasoo fadhiisatay, maaragtay, in la kufsaday noola timid, haddana beenaysay, markhaatina 300 iyo horidhoo qofna daawanaysay. Anigu keligii haddaan ahaan lahaa is fine, maba ka hadleenba, laakiin iyadaa banaanka isgeysay. Taas oo kale iyo kuwa la midka ahi waa gaar. Laakiin kow wiilkan Dhulbahantay, Dhulbahantuu soo baabi'iyey gabdhihii Dhulbahantay. Markuu soo cunay buu annaga noo yimid oo Majeerteena oo Harti aan wadaagno. Annagii markuuna cunay buu Isaaq u dhaca. Isaaqii markuu xoogaa ku Hawiye u dhacay. Hadda asaga iyo Hawiyay ka shidan tahay. Haddii Dhulbahanta shalay loo hiilin waayey, gabdhihii Dhulbahantoo qurxaha badnaa oo gabdhihii Majeerteenoo qurxaha badnaa loo hiilin waayey, oo gabdhihii Isaaq xoogaa loo hadhadlay, oo gabdhihii Hawiye adduunkao dhan Hawiye oo dhan istaagay, te waa alxamdulilah. Ha, because meel geed bislaaday oo mirihiisa in la gurto la rabo bay gabdhaha Hawiye qayliyeen. Saacaddii baa meesha u dambeysay ku qaylisa, dhii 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 dhiid u gaarsiiyey. Ma ahane waddadan emes waa looga horreeyey. 6 sano asagoo gabdhaha Dhulbahanta cunaya ba anigu baraha bulshada soo gala. Marka anigaan xataa dhibaatada waa la iiga horreeyey, waana u ogahay gabdhaha Dhulbahante in lasoo dulmay. Puntlander waa carartaa umalaynaya, because waa runta. Waxna waa caytan iyo cid iska celi iyo challenge iyo sidaan, waxna waa true story. Okay, qofku ciil isagoo qaba wuxuu doona wuu qori karaa, laakiin insidekiisu waxa uu dareemayo qofna Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Inta laga ka warqabtay saaxiibka la tahayna way og tahay. Wallaahi billahi taala, run bay sheegaysay, waa runteed. Yaa ka celinayay? Nin dadkuugu xiga oo ehel kula ah oo habeen iyo maalin ku daaqaya oo ku cunaya oo ku caayaya oo stress kugu ridaya oo wax kaa celinaya la arag, oo social media haddaad maxkamad tagtid lagu oranayo "He say, she say, he say, she say, isaga bax social mediaha" lagu leeyay. Kuwa hadda maaragtay ku haya isdacweyneynaa waxay ka ogyihiin social mediaba iska yar. Ha, he say, she said. Ha, waxa waaweynka ah oo aan qaarkood ku haysanana waxa weeye Lawyer iyo lacag bay u baahan tahay. Lawyer iyo lacagna gabar maskiina maxaa laga suudgaraynayaa? Kuwaanoo kale waa la suudgareeyaa. Sida aniga waa ninkii lacagta lahaa ii suudgareeyey. Nin baan lacag lahan iska laalaadiyey, markaa suud igu dhejiyey. Afku intay qabto afka dhulka ii geliyo, iga fariiso, arag jinnaa la kugu taag. Okay, qofkaasoo kale yes. Laakiin maxkamad baan tagayaa iyo boolis baan u tagayaa. Boolis muxuu celiyaa? Laba qof oo timaha isku dhegan buu kala furaa. Ma wax kaluu qabtaa boolis? Maba yaqaanaan shaqada boolis. Boolis baan taagnahay bay ku leeyihiin. Anyway, waxaasoo dhan waxaan u waxaynayaa, uga hadlayaa Rooda Puntlander ma nibci gabar Soomaaliyeed oo ninkaas la socota. Waa laba arrimood. Horta wuu soo dulmay gabdhaha raaca, wuu dulmaa. Gabar waxaan aqaanaa Habar Gidiraho Baxsan la dhaho. YouTube xataa Facebook may lahaan jirin, YouTube-kaygaasay dhegaysan jirtay. Ma aqaano meeluu ka helay gabadhii, uu iska laalaadiyey iyo inay Facebook xataa lahaan jirtay, wallahi ma aqaan. Laakiin ayada ooyeysa isoo wacaysay, isoo waci jirtay. Markaasaan waxaan damcay inaan dhaho gabar habrar aanu ahayo, habrartay dhashay oo walaashay Leyle la joogi jirtay baa waxay tiri caruur Leyla dhashaa dirirtay. Marka mid wiilahoo dhib badan baa gabadhii timaha ku dhegay. Markaasay mana kala fujin karto, timihiiba ka laalaada. Ayadina waxay rabtaa intay la dirirto iska fujiso. Markaasay waxay aragtay isnaba timihiiba ha burifaya, haasuu leeyahay, timihii burifaya, waa yaryar yihiin. Markaasay inta saa u fiirsay tiri, ayadina kama fujin karto, naa iska raac, naa iska raac, intuu timaha madaxa ku fujin lahaa oo timaha kula ruqi lahaa, iska raac. Marka gabdhaha Dhulbahante oo ilma adeeraday ah oo aan jeclahay oo aan reer Minneapolis isla nahay, ama gabdhaha Soomaaliyeed oo jooga, gabdhaha Majeerteen anigaa taagano, Naciimo Joker baa taagano, horu ceeriinka annaga noogu soo cuna. Laakiin anigu waa diiday, anigu waa diiday. 10 sanaad tireegaysaaye. Inkastoo gabdhaha Dhulbahanta iga taariikh badan yihiin, waxay la soo dagaalamayeen 6 sanay la dagaalamayeen, lama lamu isugu dira ayagaa muddo maanta tii la socota kala aadaa. Laakiin Dhagdheer dhimatay, Dhagdheer siday u dhimatay buu yaxaasna u dhiman. Yaxaas ummadda waa laga qaban, dadkii waa kacay, dadaan xoolahooda la taaban buu dumarkoodii u dhaca. Abgaal Cismaan iyo Hawiyo isku duuban waxay dhaheen, haa, Habar Gidir buu yiri. Markaase waxay usoo qoreen Hawiyaha kala saari. Hawiya waa far iyo faraanti, maxaa loo kala saaraya? Annaga haddii Daarood noo hiilin waaye oo Harti noo hiilin waaye, wiilal baaba jira noo hadhadlay, sida mataqaanaa ninkan la yidhaahdo Xasan Daacad Dulmidiid, Xasan Dulmidiid oo kale wuuba noo hadlayba. Laakiin rag badan baa la rabaa intay noo hadlaan inay noo kacaan oo noo hiiliyaan, laakiin waa weyni. Laakiin anigu waa dadaalay inta tabartay ah, gabdhahaasuna waa soo dadaaleen inta tabartooda, laakiin waqti badan yuu idinka luminin. Sidii hore mu ahan. Taleefanada heshiiya, group group isu raaca, midda ruufyaantaayoo kuu sheekeeya kaa sheekeeyaha iska ilaaliya. Taleefanada aayar aayar gadaal lagu gurto. Hadda hadduu maanta damco inuu idi caayo, hadduu caawa damco inuu Rooda Puntlander caayo, intaasoo qof baa u kacaysa, because shalay iyo maanta isku halma noqonayso. Shalay iyo maanta, shalay markii lagu daawanayay oo lalahaa iska daaya, ma balaayo ku daaqaysa iska dayn kartaa? Abeese ku cunaysa, qof baa abeese cunaysa iska dayn kara? Calaayati xaal uma soo gelinin, laakiin inaan walaashay qanciyo baan rabay. Ina abtiday habaryaraanu ahay, ina adeertay ah, aan reer Minnesota wada nahay. Anigu aqoon hore uma lahayn, dagaalkaan iyo buuqaanaan isku baranay. Maxkamad bay mar igu furatay. Markay aragtay kuwii ka horreeyey oo maxkamaddii ku wada luusgareeyena, ayaduna caqliga, walaahi gabdhihii i dacweeyey gabadhii ugu caqli badnayd bay ahayd. Markay aragtay in dadkii iga wada horreeyey oo dhan indhaha wada taagayaanoo kiis walba dismiss la leeyahay, bay inta saa u fiirsay waxay tiri, adigana dismiss baa lagu oranayaa, ma u goysi? Maxkamadda maalinta waa goysi. Annagaa tagnay iyo lawyerkayagii, waa imaan weyse. Laakiin aad bay u caqli badnayd, credit baan ku siiyey. Waxa weeyaan qofka waxaa jira mar loo garaabo. Gabdhaha la socda wiil ninkaas waa qaar uu abuse-ay iyo qaar uu sixiray. Waa intaas. Qaarna wuu sixiray marka hore uu abuse-ay, markii dambena wuu sixiray, marka dambena naftooday u baqeen. Qofku mar waxaa jirta noloshaba aada nacaysid, nolosha mar aad waagaan baraha bulshada soo galay, noloshaan naca, lifekaan nacay, farxaddii baa igu yaraatay. Anigoo ehlu salaad ah oo ehlu diin ah baa noloshii nacay. Marka wiilashaydii ayagiina la kala celin waayey, anigiina wax iga celiya aan waayey.
Shaqada markaan aado, markay timaha isku dhagaan, feer iskala daalaan, laba ninoo digdhe digdhe xaafadda soo wada baxdo, baskii anoo wada oo ilmo yaryar wado, responsibilitygu easy ma ahan. School bus baan waday. Responsibility waa waxa baan waxaan ka fakari jiray amay kuwii maanta guriga ku diriraan inta soo toosaan. Markaan imaadaa waxaa la oran jiray maantay dirireen. Marka masaajidkii baan tegay, waa la ii wax ila hadla waa waayey. Inkastoo Cabdiqani Qardhaawi, Ilaahay khayr ha siiye, markaan u tegay oon aan la hadal iri, uu igala hadlay, Ilaahay khayr ha siiye, qofka see tahaydu waxba kuuma dhida, qalbigay u roontahay, waxba kuuma hagaajin karto. Xoog kuma u lahayn, laakiin abtinimo iyo wadaadnimoba wuu i sharfa. Ilaahay ha sharfee, waana u hayaa abaalkiisa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Laakiin masaajidka Abubakar nimanka fadhiya, Allaha soo hanuuniyo. In adeerkay Cabdirasaaq Xaashi wuu ignore gareeyey. Intuu ila ballamay oo i dhegaystay oo i waraystay buu haddana mataqaanaa ii gooyey. Waxaasna waa laga wanaagsan yahay. Laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Bad aan biyaheeda la iga kontrooleynin, bushuqdhe, bushuqdhe, bushuqdhe. Marka lacag kastoo la bixiyo, xoolo kastoo la bixiyo, niman ilaa Sacuudi fadhiya, ilaa Kenya fadhiya, ilaa Maraykan fadhiya baa min adeerkaygaa maskiinka xoolaha soo siinayo, igu diraayo, naagtaas aamusi lahaa. Waa layga adkaan waayey, because Ilaahay addoonkiisi baan ahaa. Anigiina Ilaahayga saa iigu hiiliyey, waan ku caasiyoobay. Salaadii baan ka tegey, soonkii baan ka tegey, wax walbaan ka tegey. Horta soonka faralkaa waa sooma, okay, Ilaahayba intaas iigu caanweyaada. Laakiin waad ogeydeen maalinta iidii Arafo inaan diiday xataa inaan soomo. Maxaa keenaya? Cadow baan yeeshay, waa laysuu kay tegay, waa lay dulma. Maxaa laygu dulma? Gardaro. Calaa ayati xaal, waxaan halkaan usoo galay in gabdhaha baraha bulshada ku jiraana ay runta ogaadaan. Ilmaadeerayaal, runta ogaada. Hiblaayaa iga adkaatay, yaa wiilkaasoo iga gardaran. Aniga waddaan la iga gardarnayn waa ka hari lahaa. Yaa waxa weeyaan, waana caqli badnahay, waad ogtihiin intiina badan inaan caqli badnahay. Saa cadowga maanta baraha bulshada isku haystahay yaa waa kuwii aniga isugu kay tegay gardarrada caddaanka ah. Ninkaasaana soo diray mid ajaanib qabo iyo mid Soomaali qabo, mid caruur haysata iyo mid aan caruur haysan, mid dhalmadaysay iyo mid dhalaysa, mid laandheere ah iyo mid laangaab ah, mid la yaso qabiilkooda iyo mid qabiilkooda lagu faano. Inteennuba dad Islaam haynu naha, gabdho Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo muslimaynu naha. Barahan bulshada rag buu u xirnaan jiray. Naa gabdhow, waa idinku dara, xoog baa idinku soo dara, waa soo gasheen. Dhinaca wanaagsan oo isticmaala. Codkiinni baad hesheen, inaad hadli kartaan baad ogaateen, musawiradiinaad saarataan, ninkii ku caaya waad iska celin kartaa. Commentka anigu waagaan soo galay baraha bulshada, intii taqaanaa taqaanay, waa wada ogeydeen. Comment xataa lama qori jirin, waa la kala baqi jiray. Maasha Allah, astakfirullah, laa ilaha illa Allah kaliyaa dhihi jirteen idinkoo caloosha idin wada buuxdo. Maanta sharka iyo khayrka Ilaahay wuu ogol yahay. Ilaahay malaa'ig nagama dhigin, aadanuu naga dhigay. Qofkii ku maaga iska celi, qofkii aan ku maaginina laakiin ha ku talax tegini. Intaad ka siisid waxeeya awoodiina meelo kala saara. Ugu hiiliya gabdhaha la kubsanayo, ugu hiiliya gabdhaha la furayo, ugu hiiliya carruurta dayacan oo dariiqa taagan, ugu hiiliya. Waxyaalo badan baa jira. Ha ilmaheeni baa dariiqada taagan oo daraag cabaaya. Ugu hiiliya sidaas xataa meelo loogu samayn lahaa. Negativeka badan positive ku bedesha. Okay, MMS waxbaan qabta anugu, runtaan idiin sheegaya, waxweyn baan qabta. Inuu kufsi jiraan sheega. Afarta gees kufsi ma ka qayliyey? Ya afarta gees kufsi ma ka qayliyey? Yes or no? Inaan MMS haddaanahay aan wax weyn qabtay. Yes, afarta gees markaan kufsiga ka hadlay, muxuu social mediaha kufsiga u qabsaday? Intaa lagu dilay, intaa lagu laalaadiy, maxaa u qabsaday? Waa wax jira. Waxaa idinkula talin lahaa inaad dhibaatada faraha badan, Facebooka lacag baa laga helaa baali. Anu lacag kama hela Facebook, YouTube baan lacag ka helaa. YouTube-ka lacagtaan ka helana cadow badan buu yeesha. Hadda waa shaqo tegaya, waa isdabiibaa. Marka hore markaan isdabiibo, yaa maxaa la dhahaa? Jaabir Cilmi Amiin. Maxaa la dhahaa? Jaabir Cilmi Amiin. Habaryarow, ma guri aada leedahan joogaa?
Ha, guri aad leedahay haddaan joogo waa ka baxayaa, laakiin haddaan habrero joogo maxay caayaysaa? Ha, isku xishood habreero. Wiilasha waxay ku fiican yihiin hadday ku caayaan xataa oo ku qabatid, habar raalli haw bay ku oranayaan. Ha, dumarka way kaga fiican yihiin taas. Okay, anugu haddaan wiilkaas gurigiisa ku jiro, habareerta aanu ahay, waa ka baxayaa, laakiin haddaan gurigayga habrero joogo maxay ku caayaysaa? Xishood habreero. Meeshaad ka soo baxdeen ha xagxaganina. Ha, gabdhuhu hadday isxagxagtaan iyagu waxbay dhalaano ayagaa mataqaanaa, laakiin nin dhan oo intaan dhalay oo naasahayga u dhigay, candhadayda ka soo baxay, oo aan mataqaanaayo soo koriyey, oon xaar ka soo dhaqay, inuu icaayo. Marka ninkan dhillo caruurta ha naga hallaynin. Waa kii weeye, waa habaarqabihii. Marka waa inaan baloogaa. Waa kii oo magac beena soo qaatay. Marka hayna dhaafo. Mar hadduu wixii kusii socdo, waa kii aan xishoonayninoo madaxaasaa laga dilay. Maxay tiri Naciima Brinki? Maxay tiri? Maska madaxaha laga dilay tiri. Cadownimo intay ii qabto day. Ha, cadownimo intay ii qabto maskay tiri madaxaha laga dilay. Maanta Ilaahay muxuu qadaray in ayada maskii sidii maskii madaxa laga dilaayo. Saaray habaryar, waan saaray deeqoy, in ayada sidii maskii madaxa laga dilaayo ha baa Ilaahay qadaray. Weligaa ayaa Allaha qof bini aadana dhibaataha la jeclaani soo ku huri mayse. Ha, anigu hal qof oo bini aadana dhibaato lama jiro. Kaas maantayto aan intaasoo sana iska laalaadnay, wallahi inaana in dhibaata gaarta aana la jeclay, laakiin in dadka laga qabto waa jecla. Marka Naciima Brinki oo gabar ah oo dhalayso, ilmo dhalaysa, maxay tiri? Maska sidii maskii madaxaha laga dilay tiri. Ha, so waxaa weeyaan aan qofkii caayayay Rooda Puntlander buu ahaa. Nuur Faarax iyo magacaas hadda aan baloogay iyo because Nuur Faarax waa ninkeedii hore. Rooda Puntlander ninkay waddanka keentay oo ka tegay, ciilkay u qabtay Facebooka feeggaa ku samaysata. Ha, ninkaasna wuu wataa because Nuur Faarax waa aqaanaa, Cawaqaada ay bartay. Ha, waa las yaqaanaa, soo ma? Cawaqaada isguri baan deganay. Cawaqaada ay bartay Nuur Faarax waa kada Cawaqaadi ku caayi jirteen, ilmo qaadiyo dhan kor saarnaayeen. Ha, profilekiisa ahaan jireen. Marka yaa iska gadaysaa? Tii baan ahay Minnesota ka timid, ciyaalka xaafadda idinla ahayd oo idin taqaaneen. Kanna hadda iyadii baa intay iska dhigtay keeda, intay joojisay bay kaa soo qaadatay inay cabaaradan aamusay sameydna arkay. Ha, marka wallaahi Rooda Puntlandrey waa wardinaya, laakiin waxa weeyaan iska daa habar yar. Ninkaas wuu ku abiyuusay, calankiisina hadda wuu dhacay. Timekaaga qaado, salaadaada tuko, Ilaahay ka yaab, wixii aad soo walaaqdo oo dhan ka toobadkeen. Ha, marka intaasaan ku oranaya, intaasaan wacdi kaaga dhiga, waa kuu nasteexaynaya. Halkaasaan oga baxaynaa Rooda Puntlanderna. Naag kasta oo ninkaas la socota waa sixirooley. Ninka qabaana ha ogaado naagtiisu hadday la socoto ninkaas inay sixirto, ha ogaado, bas ninkaasu Hindi buu ku xiran yahay. Ninkaas waa sixiroole, dad Soomaali ah iyo Hindi iyo balaayoo dhan buu ku xiran yahay. Marka waa sixiroole, marka iska ilaali. Ayaguna waa sixiran yihiin, nimankoodana way sixiraan. Nimanka la joogaa waa sixiran yihiin, naagahoodana way sixiraan. Soomaalina waxaa nawaalida nagu kalifay oo badaheenna loo wada gada, annagaa iswada sixirno, isku wada mashquulnay. Marka horay u socdaan ku iri, nin walba gurigaaga markaad tegaysid adkaarta akhriso. Cuntada gurigaagana ha cunina, makhaadaha cuntada ka cuna. Nimanka Soomaaliya intaasaan u sheegaya, guriga cuntada ha ka cuni. Ha, because waxaa danta idinku kalifi doontaa inaad ninkaas kaga hartaan marka nimanku guriga ka tagaan oo cuntada guriga diidaan oy makhaayadaha cuntada ka cunaan, because sixiroolayiin baa tihiin. Raashinkaa ku dartaan, caanaha ku dartaan, tallaagada intay furka ka furaan caanaha bay ugu daraan. Ha, nimankaan wada dhukaankaa wada shaqaysan waaye, caruurahooda iyo biilan waayey oo taraagyada dabaqyada kala dhacaya, waa niman la wada sixiro. So waxa weeyaan nin aduu qiimo kula leeyahay. Imise nin baa Rooda Puntlandry ku guursatay? Ha, nin muxuu qiimo ila lahaan waaye? Waana haysanin. Taan qiimo ila yeeshaan uunsi u shidan lahaa, markaasaan kilkisha gashan lahaa.
Maxaa Ilaahay nin ka wanaagsanu Ilaahay adduunkan keenay? Ilaahay wuxuu abuurtay soo nebiyadii Ilaahayba baa ka dhashay. Nimanka miciyaar baa moodan inay yihiin? Nimanka miciyaar baa moodan inay yihiin? Nimanka Ilaahay baa karaameeyey. Saa Ilaahay markuu Aadan abuuray buu Xaawo u sameeyey. Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam markuu Ilaahay abuuray, haddaysan qiimo lahayn nimanku, Ilaahayba ma abuureen. Nimanku qiimo waa leeyihiin. Sharafta waxa ka qaaday nimankana naagahanaa sixira. Niman baana sixiroolayaaloo meel u fadhiya, naagahana loogu dhiibaa, markaasay wada jaanjaaman yihiin. Laakiin ruqyaa lagu aqriyaya, amba waa sixranaa, waana caafimaada. Ha, waa laydin daaweynaya, don't worry. Laakiin wax nin ka wanaagsan adduunkan ma jiro. Ha, nin la-aantiis naagow waxba been ha isu sheeginina, wax nin ka wanaagsan ma jiro. Ilaahay nebiyuu ka dhigi lahaa, naaguu ka dhigi lahaa nebiyada. Ilaahay yaa sheegtay Fircoon nin soo ma ahayn? Nin ma ahayn? So nimanku nuclearkay sameeyaan adduunka. Nimanka miciyaar baa moodan inay yihiin? Nimanku waa nimanka diinta dhan xambaarsan. Adduunkan aad u jeedeen aan ku noolnoo qurbahan joognay, rag baa kala wada, ma naag baa kala wada? No, waa inaad runta ogaataan, been baa isu sheegaysiin. Nin la-aantiis waa abaar. Nimanka inaan hagaajinaan rabnaayo, waxa ka qaldan aan ka saxna mooyaane. Ma nimankaa xun anagu baan aaminsan inuu xun yahan aaminsan yahay. Ninku wuu xun yahay, qaar xun way jiraan, laakiin qofku hadduu wax ku xun yahay, ma waa la sixi karinin? Waa la sixi karaa. Laakiin aymaana wiiftoy naagay, maxaa hagaajin karnaa? Halka haddii wiil yar qori lasoo istaago, haagayaa bacayay, korkaa iska wada fuulaynaay. Waxa kaa difaacaya waa nin, waxa kaa celinaya waa nin, waxaad harsanaysaa waa nin. So nimanku ma ahan la-aantood inaan noolaan karno, laakiin waxaanu ka rabnay iyo waxay ahaan jireen baan xoogaa saluugnay, saluuggii baan u hagaajinaynaa mooyaane. Naagaha ku haya ragga waa saas, wallahi inaanan daqiiqad nin la-aan aynaan noolaan karinin. So waxa weeye, raggu wax xun way leeyihiin, because marka aniga ay ataagayaan, aniga iyagaa isoo kufsaday, nin baa isoo kufsaday, ninkaas yaa kasii liita? Kan difaacayaa ka liita. Ninka aniga i kufsaday kan difaacayaa ka liita. Maxaa u difaacaysaa? Maa tiraahdi sorry, ninkaas waa nin qaldan. Haye, gabar baanahay, asna waa nin, wuu qaldamay. Qofkii qaldama maa qaladkiisa la siiyo, runta loo sheego. Intaasaan ku dhaliilnay ragga mooyaane, ma rag oo dhan baa wada xun? Qaar baa gacan kuga badan nafahooda u baqaya hadday dhahaan waxaas way qaldan yihiin, la cunayaayo la ceyrsanayaa. Anyway, waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxyaalaha qiyaaligaha iska dhaadhicinina. Ruqyadan aad u jeedaan, naag hadday maantoo dhan qur-aanka ku akhriyayso, jinku xataa kaa baqi maayo. Laakiin ninka ragga jinku waa kaaga baqaya, wuu kaa baxaya, abliisku waa kaaga baqaya. So Ilaahay baa power siiyey. Ilaahay hibi uu ku siiyana layskama qaado. Marka waxyaalaha qaladka ah qalbigiina yay gelin. Ha, anigu waa u ogahay ragga ammaantooda iyo abaalkooda. Haddaanan u ogeyna ma sheegeen intaasoo nin inaan soo guursaday, because I love ragga, waa jeclahay. Laakiin waxa qaldan waa ku nibcaha. Yes, qaladka waa ku nibcaha. Inay qalad sameeyaan, inay naga xishoodaan baan jecelnaha. Ha, laakiin rag baa nibcahay weligay ma oran. Rag anaa dhalay, rag waa ila dhashay. Qaar baa ku oranaya nimanka yaga oo nin waa ku dhalay, anna waa i dhalay, oo waa kula dhashay, oo waa ila dhashay, oo waa ku guursaday, oo waa i guursaday, oo waa dhashay, oo waa i dhalay. Maxaa igaga xigsatay? Anugu gabar nin ma ka xigsan karaa? No, kama xigsan kara gabar nin. Intuu nin ii yahay buu u yahay. Anyway, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahayga caqliga i siiyey inaan wax idinku sheego. Haddii nin intaan idiin sheegayo idiin sheegi lahaa, waa idin geli lahayd. Waxaa idiin geli la-dahay qaarkiin waxa weeye naagnima iga oranaysaan, laakiin naagahaba kuwa caqli badan baa ku jira. Naagahaba kuwa caqli badan baa ku jira. Marka dumarka iyo sida ka daaya dumarow. Rag badan baa wax iga kororsaday oo wax iga bartay oo taankiyo idhaha yaa oo la isoo gaarsiiyaa akhbaartood dumar iisoo sheegaan. Laakiin ninka bilaa abaalka ah baan garanaynin iyo nin dambi galay weeye nin waxaan i garanaynin. Calaayati xaal, anigu hadda ka bacdi YouTube-kan aaday, waxaan usoo galay maantayto. Mashquul baa noqonayaa, Facebook iyo waxaasna waqti uma hayo. YouTube-kaasaan aadayaa insha Allah. Halkaasaa la iigu imaan, baad iga daawan doontaan. Qofkaan subscribe ii saarnayn Waxaad tidhaahdaan subscribe-ka ii saara, bellka taabsada, si markaan soo galo notificationka i kugu qayliyo oo lagu dhaho MMS in the house. Gabar kastoo aniga wax igu samaysay iyo wiil kastoo wax igu sameeyey, mid icaayey iyo mid i xumeeyey iyo mid idhib, aniga waa idi cafiyey, because ajarkayga inaa ila qaybsataan ma rabo. Ajarka idinkana waxaa idin odhan lahaa, ajarkiina dad ha iska siinina. Intaasaa idinkula talin lahaa. Intaa qori qori ku taag leedihiin, ajarkiina qof ha iska siinina. Aniga inaa isiisaan waa iska jeclahayo. Haa, dee dembigaygaaba ciiddaa ka batayo, dembigaygina waa iga dhaqaysiin, ajarkiinana intii hartay waan qaadanayaa. Marka waxaa idinkula talinayaa, maadaama aad dadkayga tihiin, ajarkiina dhaqaalaysta. Commentku ajarka xataa waa kaa nusqaaminaya, hadalka badan ajarka waa kaa nusqaaminaya. Gabadhahan aan sooba gelin baa jira hadlin, laakiin wax hadal ka badan bay soo gacmahoodu gudbiyaan. Marka gacmuhu waxay qoraan waa dembi. Waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay, rag iyo dumarba. Waxaa idin leeyahay cafaaliya masaamax. Qofkii aniga aragtidayda u baahanow, YouTube-kaad iga helaysaa. Waa idin jeclahay. Wax positive aan soo gudbin doonaa. Anigaa isjeclaaday. Mar haddaan isjeclaadayna, inaan cadaabta iska aan naftayda aan kala naxo baan go-aan ku qaatay. Naftayda iyo naftiinana intaas baan idiin sheegayaa, waana idin salaamayaa. Wanaagga hala badsado. Opportunity land baynu joognaa. Waddanka maadiga iyo diinigaba waa baran kartaan. Wax ka barta, horay u socda, dantiina aqooda. Intaasaa idinku waanin karaa. Laakiin dhagti Ilaahay waaniyaa waansan, tiina iyo taydaba tii Alla waaniyaa waansan. Haddaa Ilaahayna waaniyo, waxa weeyaan waan hagaagaynaa. Haddii shaydaankaasu naga tardhiciyo, saas noo watana, dee maalinta qiyaamaha la tago asna inkiraadiisu la soo fariisanaya. Wuxuu leeyahay, "Goormaan ku arka? Xaggay igu aragta? See baan u ekaa?" Waa calaamadaha shaydaanka lagu sheegay. Soo waxa weeyaan, Ilaahay kuwuu ka tardhiciyo intii hore ha noogu ekaysiiyo, inta hadda ka dambaysa kuwii wanaag ku dhaqma Allaha naga dhigo, kuwii astakfaarta dalbada, kuwii cafiska isweydiista, kuwii isu dhimriya, kuwii isu naxariista, kuwii isjeclaada, kuwii xumihii hore ilooba Allaha inaga dhigo. Xumaha waa iloobi karnaa, wanaag waa ku bedeli karnaa. Haddaa aragto xumaanta kugu soo noqnoqonaysa, shaydaankaa kugu soo celcelinaya. Shaydaanka mar walbaba iskala dirir, mar walbaba shaydaanka iskala dirir. Horena ha loo socdo. Anigu waa idin jeclahay, reer Facebookow. Qofkii ii baahda, YouTube baad iigu imaanaysaan. YouTube baan joogaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Kaan isjeclaynoo meeshaan caydayda kusoo qori jirowna, halkan waan iska yareeyey. Ma dhihi karo waa daayey, oo Ilaahay baa garanaya waxbaa kugu soo kordhaya aada mar leedahay Facebookgee. Intaasaan idinku soo galay. Waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Inta bugta Ilaahay bugtada ha ka caafimaadiyo, inta caafimaadka qabta Allaha u saa-idiyo, inta dhibaataysan dhibka Allaha ka bi'iyo, inta ciilan ciilka Allaha mataqaanaa ciilka Allaha ka bi'iyo. Caruurtu intay ka dhaqaaqday, caruurta Allaha inoo wada hagaajiyo. Inagoo dhan caruurta waa inaga wada dhaqaaqday, ama iyagoo inoo dhaga adag bay inoo joogaan, ama wax badan baa inoo qarsoon oo aynaan inagu xataa ilmaheena aynaan ka ogeyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa awlaadeena dhay xasiloon inuu ka dhigo. Waalidiinteeni dhimatay Allaha u naxariisto. Intii waalidkood dhintay oo dhan, annagaba hoo labadeedi waalidba waa dhinteen. Waalidiinteeni dhimatay Allaha u naxariisto. Inta waalidiintoodu nooshahayna, adduunka intay waalidkaagu saaran yihiin, jannadu cagahooday kuu taallaayo, jannadaada guro. Waxaan mashquulka beentaa iska daaye, barahan bulshada khayr kusoo gudbiya, sharkooda iska yareeya. Waa idin salaamayaa. Iisoo duceeya in Ilaahay awlaada ii hagaajiyo. Anna waa idiin soo ducaynayaa. Iisoo duceeya in Ilaahay caafimaad isiiyo. Iisoo duceeye in Ilaahay cibaadadayda ii adkeeyo. Iisoo duceeye in Ilaahay dunuubtayda dhaafo. Iisoo duceeye Ilaahay inuu janno Fardows alculaa i geeyo. Iisoo duceeye. Anna waa idiin soo ducaynayaa dhammaantiin. Aan isu soo ducayno, aan isforgive garayno. Kulligiinoo dhan waa idi cafiyey. Intii carabkaygu gaaray, intii comment aan qoray gaartay, intaan mataqaanayto, kulligiin waa idi cafiyey. Intii idinkana isoo gaartay, kuwa maanta ugu dambeeyo qoraayay, waan idi cafiyey. Allaha dartiisaana idii cafiyey, idinkana Allaha idi cafiyo. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Ilaahay waxaa la dhahaa mar walbaba, "Allaahu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diin." Ilaahayow, diinta qalbigayaga diinta ku rogrog.
Mar walbaba haddii caqiidadaadu hagaagto, wax walba way ku hagaagayaan, wax walba way ku hagaagayaan. Adigoo shalay qalad badan ku jiray, maanta haddaad Allaha u noqotid, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab, wuuna dembiyadana wuu dhaafaa. Ilaahay kuwa dembigooda dhaafay ha inaga dhigo. Ilaahay kuwa u naxariistay ha inaga dhigo. Ilaahay kuwii mataqaanaayeeto hanuuniye ha inaga dhigo. Ilaahay kuwii hanuunkan ku dhinta ha inaga dhigo. Allaahuma aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Allahuma baarak calaa Muxamadin wacalaa aalihi Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.